Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xoogii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dayrinayay ilo xogogaale oo noo xaqiijiyay in madaxweynuhu xanuunkiisa uu kasii darhayo. Xog rasmi ah oon ka helayno xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo goobta uu ku sugan yahay iyo xanuunka waxa uu ku saabsan yahay iyo xaaladan ama marxaladan madaxweynaha ee kasii daraysa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan waa kuwa masaraakiisha ciidan ee ka amar diiday ama diidayba amarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo tarahayay tuhno iyo sidoo kale ciidamo gadoodsan oo kasoo horjeeda amarada kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Haddaba saraakiishaasi waa kuwama? Warkeena ayaa si toosa uga eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan dacwadda ka dhanka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isa soo taraysa iyo dacwad dhinaca Facebooka oo hadda ku bilaabatay iyo madax aada u badan iyo sidoo kale taageero yaal dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ayagana dacwad ka gudbiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan ogeyn dacwadihii hore ee horey loogu haystay ee ka midka ahayd dilalkii iyo afduubkii iyo sidoo kale lacagtii tirada badnayd ee abaaraha ee la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dhunsaday ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegi doonaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa taageerayaasha iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel oo sheergareeya oo like saara oo aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga oo nagu soo biira oo si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagana war ka soo saaray ayaa warkeena ku bilaabaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wacane, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka hadlay xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xogaa rasmi ah oo isa soo taraya ay sheegayaan in xanuunka madaxweynuhu uu ka daray, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey ee munaasabadda 1da Luulyo ee uu kasoo qayb galay ay ka muuqdeen nabaro waaweyn. Hase ahaatee baraha bulshada ayaa ama warbaahinta social media ayaa u kala isticmaalay siyaabo kala duwan, una muuqato in madaxweynuhu nabaradiisa iyo sidoo kale dhafoorkiisa markii laga fiiriyay in xanuunkiisa uu kasii darahayo. Warkiisuna baryihii dambe uu noqdayba asbuuciiba hal mar in la arko isagoo weliba aad u liita oo ay ka muuqdaan jareexooyin iyo sidoo kaleeto dhafoor xumo. Bal waa sidee xaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad baa mahadsan tahay, Santagow. War aan ku helayno xafiiskii hore ama dadka ku agdhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noo xaqiijiyey in ay uu gaadhay madaxweynihii hore ee sagaalaad, madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xanuunkiisa laga deerinaya, iyadoo la arkayay munaasabadii 1da Luuliyo madaxweynaha oo halkaasi laga arkayo indhihiisa mid ka mid a oo ay ku taalo jareexo aada u weyn. Sidoo kaleeto madaxweynaha markii aad fiiriso sawirkiisa ood si fiican u zoom garayso, waxaad ka arkaysaa in madaxweynaha aada uu daciifay oo tabarba uusan lahayn markii laga eego xanuunkii badnaa ee qabtay oo lagu sheegay inuu ahaa in la sumeeyey, islamarkaana dhiiggii markii laga bedelay madaxweynuhu oo xaaladiisa haatan ay kasoo reynayso. Laakiin markii la eego haddanana mararka qaar waxay dadku siyaabo kala duwan ayay warbixin uga soo saarayaan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in uu hooygiisa ku booqday madaxweynaha haatan talada hayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu u arkayey xanuunka madaxweynaha inuu yahay mid aada halis u ah, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba taageerayaasha wadaniyiinta Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay madaxweynaha u duceeyaan, maadaama uu yahay astaantii qaranka, islamarkaana haatan uu noo yahay madaxweynaheena. Waxa uu ka codsaday dhammaanba in ummadda Soomaaliyeed ay la shaqeyso, islamarkaana si niyada ay ugu soo duceeyaan waxyaabihii iyo sidoo kaleeto tabashooyinkii ummadda Soomaaliyeed ay qabeen ee ku saabsanayd qaabkii doorashada loo agaasimay, arrintaasi gebi ahaanba ay iska hilmaamaan, haatanna ay tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadisa, ducadana aad ayaa looga baahanya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha arrinta haysato ay tahay suntii ay kusoo dureen wadamada aanu mucaaradka nahay ama aan isku dhacsannahay, Imaaraadka iyo sidoo kale Yuhuudda, oo asagu uu shirar la soo qaatay. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan mabahee, COVID-19kii ayaa ugu darsamay cudurro kaleeto oo uu qabay oo sida macaanka iyo sidoo kaleeto dhiigga, arrintaasi ayaa ugu darsantay oo xanuunka tan u keentay, waa saas. Dadka kalena waxay leeyihiin madaxweynaha ma dagaal ayuu galay, maxaa isha ka bujiyey? Ilaa markaad fiiriso hadda muuqaalka aad zoom garayso, waxaad arkaysaa Isha ilaa iyo inta ku aadan sanka ilaa iyo daanka inta udhaxayso dhanba madaxweynaha waa ay guduudan tahay oo nabar aada u weyn ayaad ka arkaysaa. Oo weliba waxaad dhahaysaaba madaxweynaha meeshan ma feedh baa kaga dhacay mise wax adag ayaa meesha lagaga dhuftay ayaad dhahaysaa. Laakiin arrintu taas ma aha oo madaxweynaha xanuunka hayo waa xanuunkii suntii lagu duray ayaa dhibaato u geysata. Weliba dadka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha meela khaasa oo isha xataa kole aan ahayn waaba la arkayaa in ay sidan oo kale u kukuusan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga codsanayaa in ay u duceyniyaan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama haatan ummaddii Soomaaliyeed ay u dhalatay dowlad curduna, islamarkaana la rajeynayo in dowladdani ay noqoto tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba mid kasii fiican. Ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaasha wadaniyiinta ee nabadii nolol iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedba waxaa laga codsanayaa in ay usoo duceeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu codsaday madaxweynihii hore ee sagaalaad iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedba.
Waxaana aad baad umahadsan tahay. Su-aasheena kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalmihii ugu dambeysay waxaa isa soo tareeyay dacwooyin laga gudbinayo, kuwaasi oo la xidhiidha dilal, afduub, hantiboob iyo sidoo kale musuq badan oo uu geystay intii yarayd ee xilka uu hayay ra-iisul wasaaraha ee uu ahaa xilgaadhsiinta xukuumadda Soomaaliya. Balse maxay tahay dacwadan kale ee kusoo biirtay khadka ee ah in internetka uu isagu ka dambeeyey in uu taageerayaashii hore iyo shakhsiyaadka cadcad ee taageerada badan wata ee lasoo shaqeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isagu ka dambeeyey in Facebooka laga xidho iyo sidoo kale social mediaha qaybihii ay ka isticmaalhayeen?
Aad baa mahadsan tahay. Horta markii aynu eegno qaabkan cyber attacka ee lagu qaadayo dadka social media aadka u isticmaalo, islamarkaana taageero u ahaa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa marka ugu horreysayba saaxadda pagekii uu lahaa gebi ahaanba ee remember lagu xidhay Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda maamulka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxa uu ahaa Caliyare Cali agaasimaha iyo sidoo kale isku dubaridaha guud ee Mahadsanid Madaxweyne ee ololihii loogu dhisayay madaxweynihii hore ee sagaalaad mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii u ololeynayay ayuu ka mid ahaa, oon ogeyn weliba dowrka lixaad kale uu ka qaatay gurigii loo dhisayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba haatan istaagay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba taageerayaasha wadaniyiinta Soomaaliyeed waxaa isweydiinayaan maxaa dhacay oo away wejigii labaadee waa loo gudbay lalahaa ee guriga lacagta loogu aruunayay. Ilaa xilligan waa uu istaagay tan iyo xilligii Caliyare Cali laga joojiyey bartiisa Facebook islamarkaana hawada laga saaray. Maanta iyo ilaa iyo shalayto waxaa socota iyadnana saaxadda waxaa laga saaray mid ka mid a gabdhaha taageerayaasha wadaniyiinta Soomaaliyeed ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid ka mid a oo lagu magacaabo Naciima Abwaan, oo iyadu aad ugu taageeri jirtay dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, islamarkaana ahayd mid ka mid a shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayadana gebi ahaanba saaxadda ayaa laga saaray, waxaana laga gudbiyey dacwad ku aadan inay dhimatay islamarkaana page-keeda ay dad kaleeto isticmaalayaan. Arrintaasi oo kelita waxaa samayn karo wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dacwadaasi laga gudbin karaa. Waxaana arrintaa kuwa daliila arrimaha social mediaha iyo dhammaanba digital mediaha dhammaanba waxa ay hoos tagaan wasaarado ay khaas ay hoos tagaan baa jiro. Madaxweyne ma hoos tagaan, waxayna hoos tagaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiskiisa. Haddii dacwadaasi la gudbiyo oo dacwadaasi ay si official ah looga gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, arrintaasi waxaa la xidhayaa sida ugu dhaqsiya ama weliba 24 hours wax ka yar ayaa lagu xidhaya. Marka haatan waxaa howlan oo bilowday dadkii taageerayaasha wadaniyiinta ama yani taageerayaashii Nabadii Nolol iyo dhammaanba dadkii ay taageerada u ahaayeen dadkani social mediaha laga xidhay ayaa iyagana waxay isku xilqaameen oo isku aruursadeen wadanka Sweden. Waxay ka kala imaanayaan wadanka UK, dhammaanba wadamada reer Yurub, waxaana iskugu imaanayaan in ay dacwad ka gudbiyaan Maxamed Xuseen Roble, oon ogeyn weliba inay dacwad ka taalo wadanka Sweden oo ku aadan afduub uu ka geystay wadanka Kenya, lacagtii abaaraha iyo sidoo kale dilkii Ikraan Taxliil iyo Abwaan Bedel. Marka haatan dacwadu marka way sii ballaaranaysaa. Dacwadani waxaa horkacayo laba ka mid a looyarada waaweyn oo ka howlgalo gudaha wadanka UK, sidoo kaleeto mid ka mid a looyarada Soomaaliyeed ee ka howlgala wadanka Sweden, Finland, ayadana waa uu ku jiraan. Marka waa group dhan oo ayagu si toosa arrintan uga howlgeliyo. Waxaa sidoo kaleeto arrintani horboodayo Caliyare Cali oon ognahay inuu dhalasho ka leeyahay wadanka Sweden oo asagana arrintaasi horkacayo. Waxaa sidoo kaleeto casumaad loo diray Naciimo Abwaan Oo ayadana loo diray in ay imaato wadanka Sweden, islamarkaana dacwadani ay si toosa u fuliso. Marka arrintu haatan waxay noqotay official oo sidii aan moodeynay waxaad moodaa inuu wax iska bedelay. Haatanna waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha in ay godbiyo ugu galeen. Waxaadna ka arkaysay hadalkiisii ku aadanaa xilligii uu xilka wareejinayay in uu ka codsaday dadka dhibaataynaya ee dhibaatada dowladda ridaya ee waxaynaya ee social media isticmaalayo in uu cadho qabo. Halka ayaad ka arkaysay. Weliba ra-iisul wasaarihii ooma dabcinin oo markii arrintii uu u gudbiyey waxa uu sheegay in qof dacwad loo qabsanayo islamarkaana lasoo istaajinayo maxkamad inaysan gebi ahaanba jirin, oo ayagu ay iska cafinayaan, haatanna ay ka howlgelayaan sidii dowlad cusub ay usoo dhisi lahaayeen ee ay u bilaabi lahaayeen sidii lagu soo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, ciidamada, nabadda iyo sidoo kaleto xasiloonida waddankeena, oon ognahay inay doorashadii daahday ay xogow khalkhal amni abuurtay, in ay gebi ahaanba arrintaasi ay iska hilmaami doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha dacwadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblana dib ayaan idinku soo gudbin doonaa, dhegeystayaal. Dhinaca kale, Wacane, haddii aan kugu soo laabto, ciidamo gadoodsan ayaa jiray maalmihii ugu dambeysay, saraakiil la beegsanaya ayaa jiray oo ayaga naftirkooda sheegay inaysan la shaqaynaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal saraakiishaasi maxay tahay? Gadoodka ciidamadan taagan iyo sidoo kale tabashooyinkan ciidan ee soo baxaysa maxay tahay?
Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada gadoodsan horkacayay oo asagu diiday in magaciisa la sheego waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba la shaqayn layihiin, islamarkaana aysan amarada uu soo bixinayo madaxweynaha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ee aadka ugu dhow. Markii la fiiriyo taliyayaashii hore ee la shaqeynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intooda badan haatan ma ku arkaysid saaxadaha iyo meelaha madaxweynaha uu imaanayo. Marka waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay mid lagu duminayo dowladnimada iyo sidoo kale qabka Soomaaliya. Sidoo kaleeto arrin kaleeto oo taliyahani uu ka shanqariyo waxaa ahayd jirtay in ra-iisul wasaaraha xilligii uu xilka la wareegayay Xamse Cabdibarre in uu sheegay inuusan marnaba u dulqaadanaynin in gabadh madow ah oo weliba gaal ah oo iyadu Afrikaan haddanana in ay waardiyeyso, islamarkaana madaxtooyada ay ayada waardiye ka noqoto. Arrintaasi gebi ahaanba iima cuntamaysa, ayuu yidhi. Marka arrintii iyo taliyaashan haatan gadoodsan iyo howlahan markii la fiiriyo iyo sidoo kaleeto taliyaal ayagana lagu eedeynaya inay weli amar ka qaadanayaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlahan markii la fiiriyo gebi ahaanba waxaad moodaa inaysan jirin wada shaqayntii ciidamada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha iyo sidoo kale kalsoonidii dhex taallay gebi ahaanba inay dhunta, iyadoo weliba ay jirto in ciidamadii oon mushaar qaadanin rafaadsan ay weliba dagaalkii iyo sidoo kale wadaniyadii ay wadeen ay weli sii wadaan, oo maanta ugu dambeysay 10 ka mid a horjoogayaasha ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolada Shabeellooyinka, halkaasi oo dagaalo waaweyn ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba. Laakiin weliba ciidamadani waxay sheegeen ma soo jeedsanayno oo waan wadaynaa dagaalkan kula jirno argagixisada iyo sidoo kale dadka dib u celinayo dowladnimadeena Soomaaliya. Laakiin haddana sidaa ay tahay waa dad ay ka dambeeyaan ehelo iyo sidoo kaleeto faamilyo ayaga oo gooni ah oo ilaa iyo xilligan aan wax mushaara aan qaadanin. Waadna dareemi kartaa culayska ay leedahay. Ciidamadani xumaan ma wadaan oo dhibaato ma wadaan, laakiin waxa kelita ay codsanayaan waxay tahay in ay helaan xuquuqdii asaasiga ahayd iyo sidoo kaleeto wixii ay ku shaqaynayeen oo aada iskaga yarayd, oon ogeyn in xataa aan ku fillayn nolosha faamilkooda in ay laayihiin oo ka laayihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo weliba ay jirto in mushaarka la bixin lahaa taarikh 24 bishan aynu soo dhaafnay ilaa iyo xilligan aan qaadanin. Tii horena ogsoonow ma aysan qaadanin ciidamada. Marka arrimahan way isbiirsanayaan, wayna isdaba socdaan. Ilaa iyo xilligana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ay ka bixisay ma jirto, weliba iyadoo jirto in ciidamada lacagihii loogu talagalay ee la xayiray 2020-ka wadamada reer Yurub ay deeqaha ay bixin jireen in gebi ahaanba ay fasaxeen maanta. Arrintaasina ay tahay guul usoo hetay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin haddana arrinta taalla waxay tahay lacagahaasi ma heli doonaan oo sidii ay ciidamada loogu talagalay iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda ma u heli doonaan? Su-aasha taalla ayaa taasa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aad baad idinkana u mahadsan tihiin. Wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa marxaladaha ka taagan magaalada Muqdisho iyo xaaladda xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isa soo taraysay maalmihii ugu dambeysayba. Waxaan sidoo kaleeta si toosa u eegi doonaa dacwadaha loo soo gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, oo isagu maalmihii ugu dambeysayba ay dacwado kala duwan ay daba socdeen. Waxaa sidoo kaleeta wararkeena dambe aad si toosa ugu eegi doonaa oo aan dabagal ku samayn doonaa xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogo rasmi.
Oo maalmihii oo kasoo baxayay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha iyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Ilaa xogogaala ayaa waxay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay in madaxweynuhu ka daray, hase ahaatee xogo muhiima ayaan ka sugaynaa inay kasoo baxaan saacadaha soo socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto wararkeena dambe aan ku eegi doonaa dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed iyo siyaasadda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto saamilayda siyaasadeed oo xogo iyo sidoo kale shirar ka wada magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhammaanba xogihii ka taagan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin ee nala socda oo nagu soo biira oo naga mid noqda oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.